ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Bariiro idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta haddee maxaa noo wadaa, maxaa noo daadihinayaa? Waxaan rabaa maantay in arrin aan idinla share gareeyo, taas oo aan rabo in maxaa aniga nafsad ahaanteyda aan u samaysto. Maadaama nafsad ahaanteyda aan u sameysanayana, waxaan jeclaystay inaan idinkana idinla share gareeyo, si haddii aad u baahan tihiin oo kale aada uga faa'iidaysataan. Okay, marka waa maxay waxa aad ka faa'iidaysanaysaan oo anigana aan rabo inaan idinla qaybsado? Waa maxay arrinkaasi? Arrinkaasi wax kale ma ahan, waxay tahay adiga dhowr bilood muddo kasoo wareegatay weightkayga aada ayuu u korayay. Marka dhowr jeer ayaan damcay in aan weight loss aan sameeyo, way ii suurtageli weysay somehow, timekoo maxaa la dhahay ciilay awgeeda. Then hadda ayay, maxaa la dhahay, maasha Allah, ay isku kay hagaagtay. Marka waxaan rabay isbuuc walbaaba habkii aan isaga ridi lahay weightka aan idinla share gareeyo iyo habkaan isaga ridayay weightka, wixii aan sameynayo, wixii oo dhan ma idin tusinayay. Laakiin waxaan rabaa isbuuc walbaaba maalin inaan idinla share gareeyo oo idin dhaho isbuuc 1, isbuuc 2, isbuuc 3, isbuuc 4, 5, 6, so on. Marka waxaan rabaa waxay tahay 90 days extremely weight loss inaan sameeyo ayaan u baahanahay. Marka maadaama aan u baahanahay, aniga nafsad ahaantaydii aan ugu push garinay, ugu push garinay, ugu push garinay, aan timetable aan samaystay oo wixii aan hagaagsaday. Marka maantay waxaan rabaa in aan wixii aan sameyn doono each week wax ka mid ah inaan idinla share gareeyo biidni Illah, haddii Ala yiraahdo. Wixii kaloo igu soo saa-idana week kale, haddii wax kaloo igu soo saa-idana, dan aan idinla sii socodsiiyo biidni Illah. Hadda weegan waan bilaabay, weegan oo dhan waan soo waday. Waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo wixii quraac aan ka dhiganayay iyo wixii casho aan ka dhiganayay iyo maxay ahayd gymka aan tegayay, timeka aniga aan soconayay, inaan idinla share gareeyo ayaan maanta rabaa haddii Ala yiraahdo. Laakiin qadadaydu anigoo weli controlayo qadadii oo aan leeyahay wax saliidiisii ay badan tahay, wax fatkiisii uu badan yahay, wax maxay ahayd ishag borotiinkiisii uu badan yahay, adiga raashin isku dheeli tiran in aan isticmaalo. Marka ma jeclaysanin lunchigaygii inaan idinla share gareeyo oo idin dhaho waxaana lunchi cunaa. Marka aran wana inaan sameeyo because waxay igu noqonaysaa wixii tiradii ay ka badanaysaa. Laakiin inaan idin tusiyo, maxay ahayd ii sheeg, step by step aan idin tusiyo waan jeclaan lahay. Laakiin waxa kaliya oo aan rabo waxay tahay inaan idinla wadaago habeenkii iyo subaxdii iyo gymka markaan tagaayo wixii aniga aan sameynayo, the first few weeks wixii aan sameeyo, each week waxa aan sameyn doono ayaan rabaa inaan idinla share gareeyo. Okay, weegan waxaan soo waday waxay tahay in aan miisaankaygii xitaa waan idin tusinaa, inta kiilo iyo inta pound aan noqday waan idinla socodsiinaa, oo waan maxaan tegaynaa, miisaankii ayaan kor tegaynaa hadeertaan ayaan markaas haddana maxay ahato aan idin tusinaa inta weightkayga uu yahay. Marka iyo intii weightkaygii uu ahay iyo weegan maxaa iska kay dhimay, next week ma sidii baan weli ahay mase waxbaa iska kay dhimay, idinkoo markaas shaahidtuna ahaan doona haddii Ala yiraahdo. Okay, waa maxay marka maxay ahato ii sheeg waxyaabaha aan isticmaalayo? Waxaan isticmaalaa waxay tahay fruit iyo veg. Wixii aan awoodi karo ayaan isku soo aruursaday, markaasaan ku darsaday. Marka waxyaabahaas oo leh, maxay ahayd, waxyaaba fitamiin leh, energyna isiinayo, Sokorna leh, sokorna iiga baahneen oo sokor oo dhan aan ku dareenin, laakiin meesha waxaa ku jira oo aan ka maqneen waa malab, malabkii oo isaacidayo oo dhandhan ahaan iga saacidayo. Okay, waxaa kaloo meesha aan ka maqneen huruudi, huruudiyo isaacidayso oo halkaas ay iga saacidayso lafa xanuunka, wadnaha, inaan daalo, daal badan inaana sameynin markaa mishinkii tago, inaan, maxaa la dhahaye, aan haddaan wax yar socdo aan joojiyo. Marka mishinka wuxuu leeyahay, maxay ahato, gymka aniga aan tago wuxuu leeyahay 30 minute. Adiga waa iska joojin kartaa, stopka waa taaban kartaa, laakiin aniga markaad aad taabatid startka, go-ga aad taabatid oo mishinka aad ku soconaysid, wuxuu ku siinaa 30 minute ayuu ku siinaa. 30 minutekaas kabacdi wuu joogsanaa. 5 minute oo wuxuu ku siinaa oo temperature-kaaga uu dejinayo oo calm down uu kugu siinayo. Marka aniga ilaa 1 or 2 minute ayaan qaataa, then kabacdi waan ka degaa. Marka the first week wixii aan sameeyey ayaan rabaa inaan idin tusiyo haddii al yiraahdo, iyo speedkayga intuu ahay, iyo maxaa la dhahaye, calorigan dhumiyey, aan gubay, wixii oo dhan waan idin tusinaa insha Allah. Maxay aheeto, anigoo gymka joogo ayaan idin tusin doonaa haddii al yiraahdo. Okay, maanta waxaan kaloo meesha ka maqnayn waxay tahay flaxseedkii oo asigana isiinayo energy, isiinayo, maxay aheeto, markii digestiga na iga caawinayo, si maxay aheeto, aysan wasaq caloosheeda aysan ugu harin. Marka calooshaada wasaq ay ku jirto, inaad weightka aada lose garaysid waxay kugu noqonaysaa hard. So weekgii ugu horeeyey marka aan bilaabayay ma aanan qaadin camero, kama aanan qaadin, laakiin next week ayaan idin tusi doona haddii al yiraahdo. Waxaan cabay daawo la yiraahdo Milk of Magnesia la yiraahdo, dawadaas oo qarasta dadka wasaqda ka nadiifisa oo lagu qaras baxo. Markaa saasoo kale aad qaras baxdid oo kale, markaas waxaad helaysaa awood ah in meeshii ay nadiif ay ku noqoto, in calooshaadii nadiif ay noqoto. In markii calooshaadii ay nadiif ay noqoto, exerciseka adiga aad sameynaysid, cadiintaas aada gubaysid. Marka wixii wax raashinkaas markaad isticmaashid, wixii nadiif ah oo fududeynaya calooshaada digestiga bixitaankiisa, inaad musqusha aadid kuu fududeynayo, markaas aada iyo aad ayuu asigana uu hela inuu kuu fududay. Laakiin calooshaadiio qaras bixin haddaa marka hore aad tira waan isticmaala, calooshii weli waxay la dagaalamaysaa wixii aada isticmaashay, tartiib tartiib ayuu ula dagaalama. Laakiin markaan wasaqdii oo dhan waa dejisay, waa soo shubtay, calooshaada empty waaye. Ka ilaali calooshaada waxyaabaha caloriga badan oo aad isticmaalaysid, macmacaanka badan oo aada isticmaalaysid. Laakiin inta badan waxaan iska ilaalinaa waxay tahay inaan every single day continuous aan ka dhigto, sida chocolateka, biscuitka, keeka, xalwada, inaan every single day aan wixii aan isticmaalo. Marka markaan iska ilaaliyo, awood waxaan u helaa calooshayda wixii aniga aan cuno in flaxseedkii, maxay ahaato, uu digestigaygii uu jilciyo. Marka lunchiga markaad cunaysid oo kale, waxaan ku dhihi lahay lettuceka badso insha Allah. Subaxdii morning markaad soo kacdid oo kale, saasoo kale biyo karkaraayo oo aada soo karkarisay, liindhanaan ku miir. Markuu qandac uu noqdo, sida shaahigii oo kale aada u cabi kartid, cab insha Allah haddii la yiraahdo. Asna wuxuu kaa dhima, wuxuu kaa dilaa, maxay ahaato, early in the morning biyahaas iyo liintaas aada isticmaasho waxay kaa dilaysaa wixii fat caloosha ku jira ayay kaa dilaysaa. Marka mar walbaba markaad calooshii aada la dagaalantid wixii ku jiray, oo aada raashin nadiif ah aada isticmaashid, oo wax walbo nadiif ah, nadiif, nadiif, nadiif aada isticmaashid, then waxawa calooshaadii way fududaanaysaa. Jirkaagi marka waxaad arkaysaa asigoo si easy aada u lose garaysid. Marka hadda insha Allah intaanan ku ekaysiinaa. Waxaan sameynaa waxay tahay, waxaan isla tegaynaa, maxay ahaatay, ii sheeg, miisaankii. Waan ismiisaameynaa insha Allah. Markaan bilaabay waan ismiisaamay, laakiin, maxay ahaatay, ii sheeg, ma aana duubin. Laakiin hadda weekgii wixii iga go-ay ayaan waxaan rabaa inaan haddana aan ogaado oo miisaanka koro, oo wixii iga go-ay aan idin sheego haddii Ala yiraahdo. Marka insha Allah, let's go, waxaan tegaynaa, maxay to, miisaanka haddii Ala yiraahdo.
Haddaba kaasaha waa 233 pound. Kiiloogu wuu ii qaba la-yahay, waa pound, saas oo la socda insha Allah.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع البدر الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث يقين ساقه الله تعالى رحمة للعالمين، فعلى البر شعاع من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا يتحدى البلغاء، فيه للجسم شفاء، فيه للروح دواء. أيها الهادي سلاما القرآن. علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله.
Hadda waad aragteen, ii sheeg, waxaa noqday, maxaa la dhahaye, 233 ayaa noqday. Marka wiigan bilowgiisa markaan isticmaalay oo aan koray oo aan tegayay, waxaa noqday 233, saddex keliyahaan dhumiyey. Haddana waan fiirinaa wiigan wixii aan sameyn doono. So every Sunday waxaan soo gudbin doonaa wixii iga go-ay iyo wixii aan sameynay, haddii Al yiraahdo. Waaye barnaamijkan wuxuuna socon doonaa 90 days. Ka gabdhihii enjoy gareyn doono hasoo enjoy gareeyaan, haddii Al yiraahdo, biidnillah. Haddii waa walaashiin Bariiro idin dhehayso, asiya comment below haddaad aad, maxaa la dhahayay, uu ku qanciyey, hit the like button, subscribe haddaadan ahayn, subscribe channelkayga, notification belltigana taabo si uu kugu soo galo wax markaad maxaan aan soo dirabo si isxaan la-aana oo si text message ahaan uu kugu soo galo, insha Allah. Hadda waa walaashin Bariiro idin dhehayso, fi amaanillah, Allah macak, asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.